Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadsan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhammaan tartamayaashii degmooyinka gobolka ka qayb galay tartankan oo gaarayay 30 kooxood oo 17 kamid ay ahayd degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadanada aad aragtaan, wasiir iyo guddoomiye, oo muddo 28 habeena soo taagnaa oo isugu jira kameramaano, farsamo yaqaano, guddigii, isku xirayaashii iyo dad badan oo muddadaas aan soo sheegnay. Sida agaasimuhu sheegay, dad ka badan 50 qofood ayaa ka shaqeynaya tartankan oo macalimiin ay ku jiraan. Tartankan markii aan dib ugu laabto taariikhdiisa, anoo ka hadlaya magaca agaasimaha telefishinka iyo keyga, waa tartankii sagaalaad ee ay taabageliso warbaahinta qaranka ay qabato. Inta badanna waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo runtii aan ugu mahad celinayno taabagelinta joogtada oo la garab taagnaa. Marka taas laga soo tago, tartankan waxaan dhihi karnaa waa tartanka ugu ballaaran ee tartan aqooneed dalka laga qabto. Taas markaan leeyahay, waxa uu si toos uga baxaa telefishinka oo shanta qaarad oo adduunka laga daawado. Waxaa kaloo uu si toos uga baxaa raadiyaha oo inta badan gobolada dalka si toosa ugu xiran idaacado ku yaala. Waxaa intaasi dheer, caawa oo tartanku final ahaa, dad ka badan 5000 oo qof ayaa live u daawanaya Facebooka. Taas marka waxay muujinaysaa in tartankan uu yahay tartanka ugu weyn ee warbaahin ay qabato, leanna maxaa yeelay ma jiro TV leh idaacad intaasoo social media ah, intaasoo isku xir TV leh ama warbaahin leh ma jirto marka loo eego warbaahinta qaranka. Marka taasna waa guul kale. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo kooxaha kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay oo runtii kala ah Dharkinley oo kaalinta labaad gashay, koowaad oo Buuraha Kaba gashay, iyo Warta Nabadda iyo dhammaan kooxihii kale iyaguna kaalimaha kala duwan kasoo gelay ama kasoo geli jiray. Markaan si gaara uga hadla tartankan, waxaan dhihi karnaa waa tartankii ugu nadiifsanaa ama ugu fiicnaa intii tartamada soo qabanayay. Dabcan tartanba tartanka ka dambe ugu adkaa. Markaan saas layaaba, waxaa nagu yareed cabashada ama tabashooyinka ay qabaan degmooyinku. Intaan ka ogahay, waxaa aada u yareed degmooyinka, ugu yaraan afar degmo ayaa tabasho qabtay. Sida sharcigu yahayna, waxaa xaq u leedahay degmo walba markay tabasho qabto, su-aalaha qabto, in si waafiya looga qanciyo, ayadoon laga qancin lama socon. Marka cabashada yar ee tartanka waxay muujinaysay in tartankan oo ahaa kii aan isleenaha waa ugu nadiifsanaa, inkastoo kuwa badan oo nadiif ahay. Marka waxaan rabaa inuu la socotaan marka tartanka intaas oo baaxad leh inuu yahay. Marka laga soo tago taas, waxaa jira aqoon guud oo dadku ay ka kala faa'iideysaan oo su-aalaha oo diiniga iyo physicska iyo xisaabta iyo isugu jira, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, mar walbana ay ka shaqaynayaan. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla inaan su-aalaha si taban isugu geyno, buug ka diyaarino, si ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto wax dhaxala oo taagan oo runtii la dhihi karo waxaan waa wax aqoona.